Salaamullaahi calaykum. Muuqaalkan waxaan kusoo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey update-ka intaanu ka gaarayno abaalmarinta Ballon d'Or-ka iyo weliba sheekooyinkii kale ee ugu dambeeyey. Aanu ku bilownay wadankaasi Colombia. Maxaa ka soconaya? Saacadihii lasoo dhaafay Colombia xaalad murugale baa ka jirtay markii lagu afduubtay aabbaha iyo hooyada Luis Diaz, wiilkaasi ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Hooyadii markii dambe waa la sii daayey, laakiin waxaa leeyahay aabihii bay haystaan kooxaha, islamarkaana ay la aadeen meelo howda oo ilaa hadda aysan caddayn meelaha hadda ay yihiin. Waalidka Luis Diaz, Luis Manuel Diaz baa la yidhaahdaa, islamarkaana howlgalkan lagu afduubtay wuxuu ahaa mid markaasi halis ahaa, bal si weyn looga argagaxay waddankaasi. Hadda dowladdu waxay fartay oo booliska guud ee dalkaasi William Salamanca ninka la yidhaahdo waxa uu tilmaamayaa in hadda howlgalkii ugu ballaarnaa la qaadayo, isla markaana qorshuu yahay in lasoo daayo oo lasoo badbaadiyo, waayo zakham iclaami ah iyo hadalhayn badan baa ka dhalanaysa, sababtoo ah laacibku wuxuu ka ciyaaraa horyaal aada u adag oo hadalhayntiisu ay badan tahay oo Premier League ah oo aan sahlanayn markaasi. Marka way ku qasban yihiin in ay si wanaagsan ula tacaamulaan. Ma aha wanaag ay u sameynayaan, laakiin ka baqidda Premier League iyo sheekadiisa ayaa sabab u ah markaasi. Wararka ka imanaya naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay leeyihiin armay dhici kartaa in la ganaaxo. Markaa sidaad la socoteen, Chelsea xaaladan qurux badnayn bay la dhibaatooneysay. Wararkuna waxay leeyihiin Chelsea mushkiladda ay ku jirto maaha mid fudud. Marka tusaale markaad eegtid naadiga kubadda cagta ee Chelsea, waxaa la baarayey qaabka Premier League ula soo wareegeen xidigo dhowra. Weliba waktigii Abramovich baa laga hadlayaa. Heshiis Willian iyo Samuel Eto'o iyagu ay kusoo qaateen ayaa ka qeyba, sida The Times ay sheegayso. Qaabka loo galay heshiiskaasi macnaha ma ahayn mid markaasi sidii la rabay ahaa amaba markaasi ku suntanaa qaabkii saxda ahaa. Markaasi hadda wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in dharbaaxa adag ay ku dhici karto Chelsea ama dhibco laga jari karaba. Naadiga kubadda cagta Manchester United waan ka hadlaynaa. Haddaad tirahdid waxaa muhiim inaad ka hadashay Ten Hag. Ten Hag qiil buu la yimid. Ten Hag waxbaad ka sheegteen, waad dhaliisheen, laakiin hal mid buu isagu ka hadlay. Marka midda uu ka hadlay wax kale maaha, wuxuu ka hadlay qiilka kooxda kubadda cagta ee marka Man United ay u haysato inaysan Ajax gaarayn ama la mid noqon karin. Horta wuxuu yidhi ma u ciyaari karno. Wuxuu yidhi halkan mar walba aada ciyaareysa adi waxaad rabtaa buu yidhi, ciyaartoydu isku mid maaha, kuwa banooni dheelaya baa halka ii jooga buu leeyahy. Meesha maxaa ku dhex jira? Macnaha anay markaa xaabo ururis ii keena markaasay leeyihin koob qaad. Markaas saas baa la tilmaamaya. Marka haddii nadiga kubadda cagta ay ka baxday oo ay ka dhamaatay, waxaan ka hadlayaa Liverpool, wiilka Aurelien Tchouameni, maadaama qadka dhexyagu ay soo qaateen. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi in naadiga kubadda cagta Liverpool ay ka baxday, laakiin Arsenal ay noqotay naadiga ugu dhow ee soo qaadan karayso. Tusaale fiiri Football Transfer oo kale, waxay leedahay in Arsenal iyadu ay dooneyso soo qaadashada Aurelien Tchouameni. Wararkii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan in wiilkan iyagu ay doonayaan inay soo qaataan. Aurelien marka wuxuu ka mid yahay xidigaha Faransiiska ee build-upka ku wanaagsan ee qadka dhexe aadka ugu fiican. Weliba waqtiyadii ugu dambeeyey Madrid aad buu u caawinayay. Marka hadda hadal baa jiraya oo ah ninka mustaqbalkiisii sida lagu xalin karo. Xogii ugu dambeeyana waxay leeyihin Aurelien Tchouameni nadiga kubadda cagta ee markaasi Gunners Arsenal buu isagu aadi doonaa, waa haddii suuragasho markaas. Marka waan arki doonaa. Bukayo Saka, ninkan waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa jiray arrin murugo leh oo ku aadan mustaqbalkiisa. Hadda waxaa leeyahay ninkan mustawihiisu aad buu usoo wanaagsanaanaya, isla markaana mustawihiisu wax badan baa iska bedelay oo sidii hore maaha. Weliba wararku waxay tilmaamayaan in laacibku isagu yidhi hadda anigu waxaan diradda saarayaa kulamada haatan. Wuxuu isagu qabaa markaasi Bukayo Saka in arrinta daalkiisu keliya daal ay tahay, laakiin mar walba anigu waxaan rabaa buu yidhi garoonka. Weliba dhaawacyo baan la kulmay, waqtiyada qaar waan baxay, laakiin haddana diyaar baan u ahay inaan ciyaaro buu yidhi. Juhdi baan ku bixin doonaa sidii diyaar aan u noqon lahaa, isla markaana meel dheer aan u gaari lahaa. Marka wuxuu leeyahay haddaad malaynaysaan in markaa wax badan de markaasi markaa daabsiin doono, war ay ugu qaldamina buu leeyahy. Diyaar baan u ahay anigu markaasi.
Odagu warkiisu waa cadaysta. Marka abaalmarinta Ballon d'Or-ka oo la bixin doono, muuqaalka ku xigana markaasaan uga hadli doono. Horta waxaa jirta in lasoo saaray liiska kama dambaysta oo aad aragteen, wax badanna markaasi ay jiraan. Markaad fiirisid Paolo Maldini, Raul, Thierry Henry iyo weliba Xavi Hernandez ayaa markaasi ku guuleysan. Ferenc Puskás, Dennis Bergkamp. Bergkamp waad garanaysaan, soo maa? Bergkamp nin garan miyaa nagu jira? Bergkamp haddii la yidhaahdo, nin Bergkamp aan garan ma nagu jiro? Bergkamp waa taqaanaano, halyeygii waxaa la dhihi jiray halyeygii aan duul, markaa Hollandeyskii aan duulin. Macnaha ninka wuxuu qabay yani phobia, wuxuu ka qabay macnaha phobia ah diyaarad amay kula qaraxdaa, iyo mararka qaarkii diyaarad haddii lagu safray odagu ma aadi jirin. Markaa Ferenc Rijkaard kuma guuleysan, Iniesta oo kale kuma guuleysan markaas, Franco Baresi oo kale, Kenny Dalglish oo kale, Eric Cantona, Gianluigi Buffon, Oliver Kahn, Baby Mo, Jurgen Klinsmann. Yani waa xidigo ilaa iyo dhowr iyo tobana ee aan ku guuleysan Ballon d'Or-ku weligood. Markaa weligood aysan Ballon d'Or ku guuleysan markaas. Haddaba Ballon d'Or-ku su-aal baa laga keenay suurtagalnimada cidda mudan inay ku guuleysto. Markaa horta waxaa jira Messi, hadda wuxuu ka tirsan yahay adiga Inter Miami, isagaa loo badinayaa, waa suurtagal inuusan ku guuleysan, waa wax dhici karaa. Laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Ballon d'Or-ku in aysan markaa sheekadiisu sahlanayn. Ballon d'Or-ku ma sahlana sheekadiisu, laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in suuragal ay tahay Messi uu qaadi karo. Weliba Inter Miami uu ka tirsan yahay, waa dhalinaya kulan kasta, waa saameynaya, waa caawinaya, markaa saameyn ayuu ku leeyahay, koob ayuu u qaaday weliba xitaa. Dabcan ogsoonow, xidig keliya laba jeer isagoo aad ogtihi markaasi xidig ugu fiican dunida ku guuleystay, afar jeer isku xigta ku guuleystay markaa laacibka Argentina oo xiriira markaa Ballon d'Or-ku ma jiro laacib sidaas sameeyey. Oo haddana markaasi markaad fiirisid The Best ayuu isagoo ku guuleystay, waxa uu sidoo kale ku guuleystay Laureus World Sportsman. Sidoo kale markaad fiirisid PSG isagoo joogo ku guuleystay, Argentina waa lagu siiyey, war La Liga isagoo qaadaya hataa waa lagu siiyey. Laakiin arrinta ugu weyn ee ugu guuleysanaya waa hal arrin oo hadda warbaahinta ay ka warramayso. Waa dhici kartaa lama filaan, Haaland baa laga yaaba inaad aragtid markaa isagoo in la siiyo kubaddii sideedaad ee Lionel Messi in farta laga saaro baa la tilmaamaya, isagu inuu noqdo mid ku guuleysanaya Ballon d'Or-ku. Markaa saas bay xoguhu leeyihiin, waxba isbedeli karaa, waa suuragal, laakiin xoguhu waxay leeyihiin Leo Andres Messi isagu inuu yahay kan ugu dhow, sababtuna markaasi koobka dunida. Wax yar baa naga daqiiqado kadib waa laga yaabaa muuqaal kale ama live inaan ku kulano. Sii share garee, saaxiibadana wadaaga.